Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Waa macalinka maadada Ingilishka. Waxaan halkan ka guda gelaynaa cashirkeena koowaad, qeybtiisa afaraad. Waxaana kaga hadli doonaa isticmaalka kelmadda long. Kelmadda long macna ahaan wuxuu noqon karaa dheer ama dherir, intaba waa la dhihi karaa. Okay, aan cashirkeena u guda galno. Long, kelmadda long is used for things. Waxaa loo isticmaalaa things, waxyaabaha ama sheeyaasha ayaa loo isticmaalaa long. Okay, aan tusaalayaashan fiirino. Philip iyo Nathaniel conversationkooda oo loo isticmaalayo kelmadda long aan fiirino. Okay, Philip wuxuu yidhi, "How long is Catherine's beautiful light blue dress? How long is Catherine's beautiful light blue dress?" U fiirso, Catherine cambuurkeeda buluuga ah, cambuurkeeda iftiinkiisa uu buluuga yahay ee quruxda badan, dhirirkiisa ilaa intee ayuu la egyahay? Sidaas ayaa laga wadaa. How long is Catherine's beautiful light blue dress? Catherine cambuurkeeda iftiinkiisa uu buluuga yahay eena quruxda badan dhirirkiisa ilaa intee ayuu la egyahay? Nathaniel wuxuu yidhi, "Her beautiful light blue dress is to her knees." Okay, Catherine cambuurkeeda iftiinkiisa uu buluuga yahay eena quruxda badan is to her knees, ilaa jilbaha ayuu u joogaa wey. Dhirirkiisa ilaa jilbaha ayuu dhan yahay weyaan. Is to her knees, ilaa jilbaha ayuu u joogaa. Su-aashii hore ayaa waxay dhirirkiisa ilaa intuu la egyahay? Ilaa jilbaha ayuu la egyahay weyaan. Marka, how long is Catherine's beautiful light blue dress? Catherine cambuurkeeda iftiinkiisa uu buluuga yahay eena quruxda badan dhirirkiisa waa ilaa intee, ama ilaa intee ayuu la egyahay dhirirkiisa? Her beautiful light blue dress is to her knees. Okay, Catherine cambuurkeeda buluuga ah iftiinkiisa eena quruxda badan ilaa jilbaha ayuu u joogaa weeyaan. Okay, Philip wuxuu yidhi, "What color is her hair?" Catherine timaheeda midabkooda waa maxay? Midabka timaheeda waa maxay? And how long is it? Timaheeda dhirirkoodana ilaa intee ayay jiraan? Okay, what color is her hair? Catherine timaheeda midabkooda waa maxay? And how long is it? Dhirirka timaheedana ilaa halkay jiraan, ilaa intee la eg yihiin? Sidaas weeyaan. Nathaniel wuxuu yidhi, "Her hair is dark brown." Soo ma jeedid? Timaheeda midabkooda waa midabka kafeyga ah weeyaan. Okay, waxay u madow yihiin sida kafeyga oo kale, brown oo kale weeyaan. Okay, and it is short. Timaheedana sidoo kale way gaaban yihiin. Only to her shoulders, garbaha ayay u joogaan weeyaan. Okay, her hair is dark brown. Tinteeda midabkeeda waa midabka kafeyga ah weeyaan. And it is short. Timaheeda way gaagaaban yihiin haddana. Only to her shoulders, waxayna u joogaan garbaha ayay u joogaan. Okay, ama garbaheeda ayay u joogaan. Okay, Arthur iyo Henry conversationkooda u fiirso. How long were the questions on your science test? U fiirso, imtixaankaaga sayniska ah su-aalihiisa ilaa intee ayay dheeraayeen weeyaan, ama dhirirkooda ilaa intoo la ekaa. How long were the questions on your science test?
Imtixaankaaga sayniska ah su-aalihiisa u fiirso. Su-aalaha imtixaankaaga sayniska ahaa dhirirkooda ilaa intoo ayuu la ekaa, ilaa intee ayay la ekaayeen su-aalahaas? Okay, Henry wuxuu yidhi, "The first three questions were not very long." Saddexda su-aalood ee ugu horreysay ee imtixaankayga science-ka ah were not very long, aad uma dhaadheereen. It means inta kale way dheerdheeraayeen, saasaa laga wadaa. Okay, Arthur wuxuu yidhi, "Were your answers long?" Jawaabahaaga ma dheeraayeen? Jawaabo dhaadheer miyaa imtixaanka ka bixinaysay? Sidaas weeyaan. Henry wuxuu yidhi, "Some of them were long." Jawaabaha qaar aad bay u dheerdheeraayeen. Some of them were long. Jawaabaha qaar way dheeraayeen, way dheerdheeraayeen inta waa dhihi kartaa. But others, laakiin kuwa kale, were short, way gaabnaayeen. Only one or two words, hal ama laba eray ayaan kaga jawaabayay inta kale, saasaa laga wadaa. Some of them were long, su-aalaha qaar jawaabahooda way dheeraayeen. But others, laakiin qaar kale, were short, way gaabnaayeen. Qaar kalena jawaabaha aan ka bixiyey way gaabnaayeen. Only one or two words, waxaan kaga jawaabayay hal ama laba eray ayaan kaga jawaabayay. Sidaas ayaa macnuhu yahay. Okay, qaybtaas waxa weeyaan long oo loo isticmaalayo things weeyaan. Qaybtanna waa long oo loo isticmaalayo time. Long waxaa kaloo loo isticmaalaa time, in lagu caddeeyo ayaa loo isticmaalaa. Okay, Ashley iyo John conversationkooda fiiri. How long is a week? Okay, isbuuca ilaa intee ayuu dheer yahay weeyaan. How long is a week? Isbuuca ilaa intee ayuu dheer yahay weeyaan. John wuxuu yidhi, "A week is 7 days." Isbuuca ilaa 7 maalmood weeyaan. Is 7 days, waa 7 maalmood isbuuca. Isbuuca dhererkiisa waaba 7 maalmood, sidaas ayaa laga wadaa. Ashley wuxuu yidhi, "How long is a year?" Sanadka ilaa intee ayuu dheer yahay weeyaan. John wuxuu yidhi, "A year is 12 months." Sanadka waa 12 bilood weeyaan. Okay, Natalie iyo Catherine conversationkooda fiiri. How long were you in London? London ilaa intee ayaad joogtay weeyaan. How long were you in London? London ilaa intee ayaad joogtay? Catherine waxay tiri, "I was in London for 2 years." London 2 sano ayaan joogay. From 1989 to 1981, 1989kii ilaa 1991dii ayaan joogay. Sidaas weeyaan. Okay, Natalie wuxuu yidhi, "How long were you on the big island of Hawaii?" Jasiiradda weyn ee la yidhaahdo Hawaii ilaa intee ayaad joogtay ama muddo intee la eg ayaad joogtay? Catherine waxay tiri, "I was on the big island of Hawaii for 6 months from January to June last year." Jasiiradda weyn ee Hawaii waxaan joogay 6 bilood ayaan joogay, laga soo bilaabo January ilaa June ayaan joogay oo sanadkii tegay ah. Okay, Anthony iyo Rath conversationkooda wimo. Anthony muxuu yidhi, "How long will you be at the library?" Maktabadda ilaa halkee ayaad joogaysaa weeyaan. Maktabadda, how long will you be, how long will you be at the library? Maktabadda ilaa intee ayaad joogaysaa? How long will you be at the library? Maktabadda ilaa waqtigee ayaad joogaysaa? Okay, Rath wuxuu yidhi, "I will be there from 10 to 3." Soo ma jeedid? Maktabadda waxaan joogayaa laga soo bilaabo 10ka ilaa 3da ayaan joogayaa. Okay, Anthony wuxuu yidhi, "How long Will you be with Dr. Johnson? Dr. Johnson ilaa intee ayaad la soo joogaysaa weeyaan. How long will you be with the Dr. Johnson? Dr. Johnson ilaa intee ayaad la soo joogaysaa weeyaan. I will be with him, waxaan la soo joogayaa, a long time, waqti dheer ayaan la soo joogayaa weeyaan. Is there any problem with that? Wax dhibaataa miyaa arrintaa ku jirta weeyaan? Wax dhibaataa miyaa arrintaa ku jirta? Okay, qaybtan halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta.